Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka, soo dhawaada. Topic muhiim ayaan wadaa maanta, kaasoo ku saabsan fitamiinada u fiican uur qaadista haweenka iyo cuntooyinka hodanka ku ah. Haddii aad doonaysa inaad uur qaado ama aad owlaad dhasho, fitamiinada kuugu fiican ee sare u qaadaya jaaniska uur qaadista ayaan kula wadaagi doonaa maanta. Soo dhawaada. Balse intaan usii gudagalin muuqaalka, hadaad ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Hadaad horey noola joogtad, mahadsan tahay. Muuqaalka like saaro. Dhalma la'aantu waa cilad aada ugu soo badanaysa ragga iyo dumarka. Sababaha keeno waxaa ka mid ah cunto xumida, waxaa kaleeto ka mid ah stresska iyo shaqada badan, iyo sababo kale oo la xiriira nolosha casriga ah ee maanta. Khalkhalka ku imaanaya hormoonada waxay qeyb weyn ka qaataan ciladaha dhalmala'aanta. Sidaa darteed, haweenka doonaya inay dhaqso uur qaadaan waa inay ku dadaalaan cuntooyinka ugu fiican oo fitamiinada laga helo, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan stresska. Cuntooyinka waxay sare u qaadaan tayada ukumaha, waxay isku dheelitiraan hormoonada, waxay kordhiyaan soo daynta ugxaanta si loo bacrimiyo. Sidoo kale, cuntooyinkan aan idinla wadaagi doono waxay u roon yihiin ragga, sababta oo ah waxay hagaajiyaan socodka iyo tayada spermka. Waxaa kaloo cunooyinkan la cuni karaa xilliga uurka, maadaama ay u wanaagsan yihiin korriimada uurjiifka. Haddaba cunooyinkii waa kuwan. Kow, cuntada koowaad waa cunooyinka uu ku jiro fitamiin E. Cunooyinka hodanka ku ah fitamiin E sida saliidda gabaldayaha ama sunflower oil, saliid saytuunka, lowska, caleenta koostada, brokoliga waxay wanaajiyaan dhalmada ragga iyo dumarkaba. Fitamiin E wuxuu kordhiyaa tayada dhareerka minka afkiisa ee loo yaqaano cervical mucus ee haweenka. Tani waxay siyaadisaa fursadda in ukumaha la bacrimiyey ay ku beermaan ilmagaleenka. Cuntada labaad waa cuntooyinka leh fitamiin C. Fitamiinkan wuxuu dheelitiraa hormoonada qaabilsan uurqaadista ee dumarka, wuxuuna wanaajiyaa uurqaadista haweenka uu ku yaryahay hormoonka progesterone. Cunooyinka qaniga ku ah fitamiin C waxaa ka mid ah liima oranjaha, liin dhanaanta, barbarooniga iyo yaanyada. Cuntooyinka saddexaad waa cunooyinka ay ku jiraan folic acid. Folic acid ama folate waa nafaqo muhiim ah xilliga uurka iyo ka hor uurka. Waxay wanaajisaa dhalmada, waxayna jirka dumarka u diyaarisaa uur qaadista. Maadadani waxay ku badan tahay digirta, lowska, koostada iyo baytraafka. Cuntada afaraad waa cunooyinka leh fitamiin B6. Fitamiinkani wuxuu u fiican yahay uur qaadista, wuxuu isku dheelitiraa hormoonada. Haweenka uu ku yaryahay hormoonka progesterone waa inay ku dadaalaan cunooyinka uu ka buuxo fitamiin B6 si ay dhaqso uur ugu qaadaan. Ilaha qaniga ee laga helo fitamiinkan waxaa ka mid ah mooska, qamadiga, ukunta. Cuntada shanaad waa cunooyinka leh fitamiin D. Fitamiinkani wuxuu sare u qaadaa fursadda uur qaadista, isagoo kordhiya hormoonka estrogen iyo progesterone ee jirka. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa tayada shahwada. Cunooyinka laga helo fitamiin D waxaa ka mid ah kalluunka, ukunta, beerka, ariga iyo caanaha. Haddaba cuntooyinkaasna waxaa laga helaa fitamiin D. Cuntooyinka lixaad waa cuntooyinka uu ku jiro fitamiin B2 alif. Fitamiin B2 alif wuxuu ka qayb qaataa soo saarista ugxaanta si loo bacrimiyo, wuxuuna muhiim u yahay haweenka soo daynta ugxaanta ay ku yaraatay. Fitamiinkani waxaa laga helaa hilibka xoolaha, kalluunka, ukunta, caanaha, beerka iyo kelyaha xoolaha. Cuntada toddobaad waa cuntooyinka leh dufanada omega 3 iyo omega 6. Dufanada omega 3 iyo omega 6 waxay caawiyaan in si dhaqso ah uur loo qaado, waxay kaloo ka hortagaan dhiciska. Cunooyinkan laga helo dufankan waxaa ka mid ah saliidda saytuunka, midhaha qoondarka flaxseed, saliid kalluunka, saliidda gabaldayaha iyo miraha afakaadhaga.
Haddaba toddobadan fitamiin iyo cuntooyinka laga helo aan idinla wadaagay waxay kor u qaadi karaan jaaniska uurqaadista ragga iyo dumarkaba. Fitamiinka koowaad waa fitamiin E. Cuntooyinka laga helo ama meelaha laga helo waxaa ka mid ah saliidda gabaldayaha, sunflower oo loo yaqaano, saliid saytuunka, looska, aankoostada, broccoliga. Fitamiinka kale wuxuu ahaa fitamiin C. Waxaa laga helaa asna liin oranjada, liin dhanaanta, barbarooniga iyo yaanyada. Fitamiinka kale waa folic acid. Folic acid asna waxaa laga helaa digirta, looska, koostada iyo baytraaf. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka leh fitamiin B6, waxaana ka mid ah cuntooyinkaas fitamiin B6 mooska, qamadiga, ukunta. Waxaa kaloo ka mid ah cunooyinka uurqaadista kor u qaado rag iyo dumarkaba fitamiin D. Fitamiin D meelaha laga helo waa kalluunka, ukunta, beerka ariga iyo caanaha. Waxaa kaloo ka mid ah cunooyinka laga helo fitamiin B2 alif. Fitamiin B2 alif waxaa laga helaa hilibka xoolaha, kalluunka, ukunta, caanaha, beerka iyo kelyaha xoolaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah dufanada omega 3 iyo omega 6 cuntooyinka leh. Haddaba cuntooyinkaas waxaa ka mid ah saliid saytuunka, midhaha qoondarka ama flaxseedka, saliidda kalluunka, saliidda gabaldayaha oo loo yaqaano sunflower oil iyo midhaha afakaadhada. Haddaba haddii aad u raadinayso cuntooyinkaas, aad ayay muhiim kuugu yihiin. Waxay kor u qaadi karaan jaaniska uurqaadista ragga iyo dumarkaba. Aad ayay muhiim kuugu yihiin. Waa cuntooyin fudud aan isleeyahay qof kasta gurigiisa uu ka heli karaa. Fitamiin walbo iyo cuntada uu ka kooban yahay waan idinla wadaagay muuqaalkan. U share garay walaalaha si uga faa'iidaystaan, meel dheerna gaarsiiye. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga igula soo wadaag, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Haddii ay su-aal kooban tahay, commentiga ayaa nooga soo jawaabi doonaa. Haddii ay tahay su-aal faahfaahin dheer u baahanna, topic ayaan ka sameyn doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Nagu soo biir haddaa channelka ku cusub tahay. Haddaa hore noola joogto, mahadsan tahay. Muuqaalka ha ka iloobin inaad like saarto, waayo walaalo badan ayaa ka faa'iideysanaya markii aad like saarto. Haddaba topicgeena maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Ka faa'iideyso toddobadaas fitamiin iyo cuntooyinka laga helo. Oo haddii aad tahay qof maanta raadinaya inuu uur qaado, Ilaahay subxaana watacaala ay gacantiisa wax walba ku jiraan, laakiin biniaadanka waxa uu haya keliya ayaa ah dadaal. Dadaalkana waa wax loo baahan yahay, laakiin waa inaad aaminsanaataa Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay wax walba ku jiraan. Wasalaamu calaykum.